Xafladan lagu caleemasaaraya ugaaska beesha Geeladle ee gobolka Banaadir, Ugaas Maxamed Isaaq Aadam, kana tirsan beelaha Digil Mirifle, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladan caleemasaarka ka soo qayb galay ugaasyo, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo odayaasha dhaqanka beelaha Digil iyo Mirifle ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweyn u muujiyey ugaaska cusub. Ugu horeyntii waxaa munaasabadii ujeedkeeda ka hadlay Abbaas Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga qabanqaabada xafladan.
Annakana dadkeennan Xamar joogo ee beesha reer Geeladle ee ka tirsan Sagaal, ee ka tirsan Digil Mirifle, kasii tirsan Mirifle, ka tirsan Sagaal oo reer Geeladle la yidhaahdo, Xamar markaan joogno ninkii laga xiriiri lahaa waay. Maanta waxaan idin baraynaa munaasabka saas waay. Kelimadaas waxaan leeyahay guddiga markaan usoo laabto, waa mahadsantihiin haddii aan wax kale ka dhihin. Guddigana aadaan ugu mahad celinayaa dhaqanka Digil Mirifle say noo soo ajiibeen. Kelimadeydii qaybteeda labaad waxaan ka warbixin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, guddigeennii doorashada iyo guddigii raadinta ugaaska. Ugaaskaan saa ogtihiin, ugaaskii noogu horreeyey ee reer Geelada ay Xamar ku yeeshtaan ma aha. Waxaa fadhiya mar labaad, hadal hilmaanma ku jiro, ugaaskii asaga ka horreeyey, Sheekh Nuur, Nuure Sheekh Warre, yaa asagana fadhiyo. Waa ka codsan lahaa hadduu istaago. Ugaaskaas waa ninkii ugaasnimada dhigay, kadibna la raadiyey ugaas sidii lagu soo heli lahaa. Si ani ma jecli kelimadaas dimuqraadiyada lagu celceliyo, laakiin si is-ixtiraam leh yuu odaga ugu tegay ushii Geeladuu kusoo celiyey, kadibna guddiyaa loo saaray.
Qaar ka mid ah ugaasyada kale, haweenka, dhallinyarada ee guddiga guurtada ee Digil Mirifle oo munaasabadan ka hadlay ayaa dardaaran iyo ducaba u jeediyey ugaaska cusub.
Intaba in iska kooyay reer Geeladle iyo marti sharaf sheekh walkale min surugna waacid horalnin wacdi xadiis iyo aayadba hore lahan qaaday. Anina mayle kabo haya ini soo dhoweyntii marti sharafka yaa insurumi may hasiin ka dhawaayane gacmo furun sidii isan argoo haytaan. Mayna insurugnay intii una siin barno ugaaskaanu reer Geeladle, Maxamed Isaaq Aadan, ugaaska gobolka Banaadir waaye.
Aye, ugaaska inti ununa baraysa, ununa barasho wanaagsan lena, hadhowaan lam shaqeeyaan inta oo meelin iskoyt dhan. Salaamintiin, wasalaamu calaykum.
Tan lamaad, mayba faday ugaas xilaalikin dhiibi. Marka koowaad maybaa kinka xambalayaane xilkaada qobati, Ilaahayna maybaa kinku baryaane ininkii la garab galo. Intaasi may kale kinka daraane, mayba ugaas innaga tay guud ahaan Soomaalida, maadaama ugaas Soomaaliyeed adanagati kadib beelo Geeladle ama beelon geeka kacale masaarado hayta keli walminhiidii, mayba taa ugaas Soomaaliyeed ee ugaaskii ka tali lahay wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelon. Intaas dardaaran. Tan kale lamaad, maybaa la dardaarmaanay sidoo kale bulshada ugaaska geeka dooratay.
Lanka laaraw malaaga cusub, malaaga malaag Maxamed Isaaq Enow, aniisu awooga somakaana iska awoogo ana malaag doorashadaad laka dooradii walbadan alla kulumaas. Horta waa la dooradii langa haajali larawa niila shaqeeyay, Sheeg Nuura niila shaqeeyay, oroodee fali naftis dii isagaani aniisu shaqeys gobani cilad badan akii horkooyas. Horta geega ka bilaawta tuuga ata wal hada ogolaas waad ulma hayti, haaje hayti, shariif hayti, tuugnima bilaawta geega tuuganagadaas. Marka tuugnimadaas ka sabaraas ini tuug ata tuugnimada ndul gaadoy ka sabar qabiilka. Markii tuug ka ara tuugnimada ka sabar may ka sabaraase gaagnimo holkiisha gaagnimadaa ka sabaraas wal al wali tolka oo koo sheega amaanta yaraadaas aytantaa badadaas.
Baahaye haddii lan shaqayna lan maaragtay walan la qobanana dhibsheelata. Marka malaaqa uma Ilaahay ku tuugana xilka xilkii laka degay oo laka barwaaqaway laka xasili Allaha ka dega. May buu ahaa isiigna may siin dardaarmay reerkii haddii biisan atin maaragtay Digil Mirifle sidii isan dhaxashaanteen kama hadsantin waan walsiin ku qibloodi. Marka haddii Ilaahay waan aynu ku fadheenaha maaragtay ugaaska hala shaqeeyo.
Ugu dambeyn, ugaaska cusub ee beesha Geeladle ee gobolka Banaadir, Ugaas Maxamed Isxaaq Aadan, oo gebagabadii khudbad ka jeediyey munaasabadda, ayaa ballanqaaday inuu ka soo dhalaalayo xilka culus ee markaas uu qaaday, wuxuuna codsaday in lala shaqeeyo.
Sintooda, siyaasintooda, haweenkooda, ulmaawadiinkooda, ururka dhallinyarada saaya, intii shirkan ku qiib galay, salaanta islaamkaasiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, meelo maylasiinkaga weerey dadka ugaasiinta Digil Mirifle maylasiinka weerey Geeladle dad sangoro town dad sin ogoon latiin waaye. Geelida oqoontiis iyo barashadiis malsiinka weerin, maylasiinka weerey lankan gaabano agdintaaga. Lankana lan geelida caqla badan ma'e, lan cilmi badan ma'e, lan ogon badan ma'e, lan ankarta badan ma'e, laakiin rabitaankii beeshi haaskarati anta lasiinkasheen. Mayle Ilaahay goorshee jare en iya shirkan shir walaalama lasiinka dhowaaye, shir siyaasadeed maha, shir Ilaahay goorshee jare ma arda siyaasad dowladeed ka shaqle maha, sir qabiil macnaa linka shiruha oo dhibaatay ka dhibaatay la fadaw maha. Beesha Geeladle midlamadeeda, dadlamadeeda, kartadeeda, walaalamadeeda, ehellamadeeda ini la kamid ayaa meelun lasiinka weeraysiina nila ogaataan.
Ugaas Maxamed Isaaq Aadan ayaa noqonayaa ugaaskii labaad ee markaasi beesha Geeladle ku matala gobolka Banaadir. Mukhtaar Cali Xuseen, raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.